Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka u qaabilsan xisbiga Wadani ayaa sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay komishanka doorashooyinka qaranka, islamarkaana ay howlihii ay u hayeen xisbiga ay dib ugu celinayaan musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani, waa sida ay hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idiin caddayno shalayto iyo doraadba guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxii madaxweynuhu wuxuu yimid komishinka doorashooyinka qaranka ayuu yimid. Xaalado badan oo cabasho leh, saamayn tabanna ku yeelanaya doorashooyinka ayuu musharaxu kala hadlay komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaa nala habboonaatay oo nala gudboon inaanu dee ku celinno mas-uuliyiintii xisbiga, siiba musharaxii xisbiga ahna guddoomiyihii xisbiga, inaanu ku celinno arrintaasi dee halkay maraysa iyo laimaka inaanaan wax wara dee aanaan ka hayn.
Waxaanu aragnaa oo soo baxday, komishinkuna ay iska dhagamariyeen cabashooyin badan oo xisbiga Waddani usoo gudbiyey, waanay soo kordhayaan mar walba inay doorashadu ka baxday xaydaamkii xor iyo xalaalnimada ahayd, inay ka baxday, inay kushubasho baahsani ka dhacday gobollo badan oo waddanka ka mid ah inay ka dhacday. Sidaa darteed markii aanu codsannay komishinka doorashooyinka, aanu ka codsannay in wax laga qabto arrimahaasi oo dib loo eego cabashooyinka oo dib loo jeegareeyo waxyaabaha aanu raadadka aanu hayno, waxay kaga jawaabeen aamusnaan. Sidaa darteed waxaanu hadda laga bilaabo aanu ku wargelinaynaa dhammaan task force-ka inay hakiyaan intaa xisbigu uu talo ka soo saaray. Annagu waxaan wakiil ka nahay xisbiga.
Waxaa noo muuqatay in lasoo daabacday waraaqihii lagu codayn lahaa. Buuggan aad arkaysaan maaha buug forgery, waa buug asala, waa buugaaggii lagu codaynayey. Buug walba page wal oo ku yaala waxaa ku taalla shaabadii. Ma sheegayo deegaanka uu ka yimi, laakiin waa la heli doonaa. Page kasta waxaa ku yaala shaabad. Shaabadda waxaa lagu dhufan karaa buuggan marka qofka codbixiyey uu galo safka, la eego kaadhkiisa. Qofka ugu dambeeya ee guddoomiyaha goobta ah ayaa wuxuu u dhiibayaa warqaddaa, hortiisana wuu ku shaabadaynaya. Dabadeedna markaasuu qofku la gelayaa saddexdaa goobood ee bannaan, xisbiga UCID, Kulmiye iyo Wadani. Saddexdaa meelood buu meel calaamadinaya meeshii uu doonayay. Waad aragtaan, buuggii waxaa lagu shubtay goob kasta oo Somaliland ka mid ah. Waad ogtihiin early mar allaala markii la bilaabay doorashooyinka, gobol kasta oo Somaliland ka mid ah xisbiga Wadani baa hogaaminayay.
Arrinkani ayaa ku soo beegmaya xilli aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada Somaliland, iyagoo goobjoogayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliguba ay ammaaneen qaabka ay u dhacday doorashada Somaliland. Cabdikhadar Maxamed, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.